بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح: باب المضمضة في الوضوء. Nacam, waxaa noo soo dambeeyey baabu gasli alrijlayni walaa yumsaxu calaa qadamayni. Baabkaas Imaamu Nawawi waxaa la leeyahay waxbuu ku radinhayey. Oo wuxuuna ahaa lugaha in la dhaqaayo oonan la masxinaynin, oon dusha laga masaxaynin, oo ay dhaqitaan tahay. Xali baan soo marnay. Madmadadana in badan uu soo sheegay, ha ahaatee baab ayadu u gooniya hadda ka hor ma soo guntin. Nacam, wuxuu yidhi: qaalahu Ibnu Cabbaas wa Cabdullaahi ibnu Zaydin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Tacliiqaadkan oo kale oo aahaartii sanadkeedii oo dhan la jarayo, halkii madaxii oo dhan laga sheegayo xog, waxaa la leeyahay wixii uu calaa siiqati aljasmi uu ku wariyo oo ku tacliijiyo oo uu yidhaahdo hebel baa sidaa yiray uu yidhaahdo, jasmiga waa goyn, qaab gooyneed wixii ku sheego oo hebel baa sidaa yiray uu yidhaahdo, waa xadiid saxiix ah oo uu keeni doono isagoo sanadkiisa wato. Sida badan waa axaadiidta sugan. Wuxuu leeyahay hebel ayaa sidaa yidhi. Haddiinan ahayn axaadiid la wariyey oonan isaga u sugnayna, siiqatu tamriidu ku wariyaa, waxaa la yidhi iyo waxaa la wariyey iyo ku keena. Marka aahaartani meelo qaar uu ku xariiriyey oo uu leeyahay waxaa yidhi Ibnu Cabbaas oo rasuulka ka wariyey oo ka sheegay, iyo Cabdullaahi ibni Zayd, Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbihi Almaazini, oo raggii si qoto dheer u tilmaamay rasuulka weesadiisa calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Axaadiistood waanba soo marnay qaar, kan Ibnu Cabbaasna waa soo marnay, oo xadiidkii baabkii dheeraa oo uu siri ghaslu lwajhi bilyadayn ayaan ku soo marnay. Nacam, saxaabiga kalena xalay ayaanba soo marnay oo Cabdullaahi ibni Zayd xadiidkiisa. Haddana qaar baa noo iman doona. Nacam, wuxuu yidhi labadaas saxaabi ayaa sidaa yidhi inay madmadada weesada ku jirto ay ka mid tahay, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam ayayna ka wariyeen buu leeyahay. Nacam, wuxuu yidhi: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can الzuhriy qaala akhbaranii Caطaaء bn Abi Yaziida can Xumraan mawla Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canh annahu ra'aa Cuthmaan, riwaayadan qaar Cuthmaan bna Cafaanin a qoran, dacaa biwuduu'in faafraga calaa yadayhi min inaa'ihi fagaslahumaa halaatha maraatin, ثم أدخل يمينه في الوضوء ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كل رجل أو كل رجل ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئي هذا.
وقال: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. Xadiidkan waa طبق الأصل xadiidkan xali soo marnay, wixii copyright la dhihi jiray ay isku yihiin. Mahatee muxuu u soo celiyey? Wuxuu u soo celiyey xadiidkani marka ugu horeysaa in luqluuqashadu ay weysada ka mid tahay, laysna amray lana sameeyey, ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sugnaaday. Marka labaad, xadiidkani alfaad oo kii xali aanan ku jirin ayuu ku soo daray oo dheeraad ah. Xadiidkii xalay wuxuu ahaa Cumraan oo mowla Cuthmaan ahaa. Cuthmaan wuxuu ka sheegay annahu ra'aa Cuthmaan bna Cafaan dacaa biinaa'in faafraqa calaa kafayhi halaatha miraarin. Ayati xale kana maraatin way tan waxba ma ahayn. Fagasalahumaa uma adkhala yamiinahu, kii xali baan akhrinhayaa, fi linaa'i famadmada, waa kaas luqluuqashada way ku jirtay, wastanshaqa waa ku jirtay, uma gasala wajhahu halaathan wayadayhi ila almirfaqayni, tanna way ku jirtaa. Nacam, inkastoo uu hadda ku daray kulla waaxidatin halaathan, uu ku daray ثلاث مرار، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجليه ثلاث إلى كذا، ثم قال. Halkan aada u fiirso, kii xali wey. Cuthmaan markuu intaas sameeyey oo ila alkacbayni saddex saddex soo dhaqay kadibna qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, ruuxii sidaan u weysaystaaye hee kadibna salaadaas laba ragcadood tukadaaye isagoo aan iisu sheekayn oo naftiisa la hadlayn, dunuubtiisa wixii tagay waa loo dhaafaa. Waxaan kugu celinayaa, wuxuu yidhi Cusmaan siduu u weysaystay buu ka warramay, kadibna toos wuxuu u yidhi rasuulka ayaa yidhi ruuxii sidaan oo kale u weysaystaay. Rasuulku inuu sidaa u weysaystay inta noogulama caddayn. Kan hadda aan haysanno wuxuu dheer yahay, u fiirso, Cuthmaan markuu weesaystay uma qaala, kadibna wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yatawada'u naxwa wuduu'i haada. Hadalka jumladaasaa dheeraad ku ah kan caawa. Bukhaari waa nin cajiib badan oo Ilaahay caqli iyo cilmi isugu daray. Nacam, markaan inta waxaa soo galay ficil nebi. Kii hore ficilkii Cuthmaan iyo qowlkii rasuulka unbuu ahaa. Cuthmaanoo sidaa u weesaystay, weysadii markii uu dhammeeyeyna yidhi rasuulka ayaa yidhi ruuxii sidaan u weysaystaaye kadaa iyo kadaa iyo kadaa buu leeyahay. Intaase Cuthmaan markuu weesaystay buu wuxuu yidhi waxaan arkay rasuulkii Allah oo sidaan aniga aan u weesaystay u weesaystay, kadibna yidhi hadalkii xagga lagu keenay. Nacam, waa khilaaf daqiiq ah, ninkan cajiibe waay. Marka waan ku noqonaynaa. Wuxuu yidhi: xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic Albahraani qaala, isna wuxuu yidhi: akhbaranaa Shucayb waa ibn Abi Xamsata Alumawi Abu Bashrin Alximsi qaala, isna wuxuu yidhi: akhbaranii, wuxuu ii sheegay Cataa ibn Abi Yaziid Alleythi tabcan can Xumraan oo ina Abaana mawla Cuthmaanna ah, la xoreeyey Cuthmaan ahaa, ibn Cafaan ahaa, saxaabiga jaliilka ah, annahu Cusmaan, annahu isaga oo Cuthmaan ah, ra'aa inuu, annahu Abaan wey, annahu Abaan ra'aa inuu arkay Cuthmaan oo dacaa dalbaday biwaduu'in, weese dalbaday, waa loo keenay. Fa afraqa, wuxuu ku gediyey biyihii ku shubay way calaa yadayhi, labadiisa gacmoodoo min inaa'ihi, weelkiisii uga soo shubay, weelkiisii biyaha looga keenay Buu gacantiisa uga soo shubo, gacantu ku shubay weeye. Faghasalahumaa, wuxuu dhaqay, halaatha maraatin. Idan miraarin iyo maraatin waa isku macno. Halaatha maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma kadibna adkhala, wuxuu geliyey ama daray, yamiinahu, midigtiisu, fi lwaduu'i, weelkii weesada ayuu geliyey u dhexgelshay. Xali baan soo marnay, kuma fogaanayno. Nacam, meelaha yaroo kala duwan yihiin labada xadiid maahayna, inta kale xalaan soo marnay. Gacantiisa ayuu geliyey fi lwaduu'i. Waawgu haddii la kordhigo waxaan nidhi waa weesada, biyaha weesada weeye, weelka ay ku jiraan gacanta gelshay. Uma kadibna tamadmada, wuu luqluuqday, wastanshaqa. Halkaas way maxalla shaahidka hadda oo xadiidka u keenay, baabkan u guntay, waa uma tamadmada. Nacam, waa luqluuqtay, wastanshaqa, wuu sandaartay, wastanthara, haddana biyihii buu sanka ka soo firdhiyay oo ka soo saaray. Uma kadibna gasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa ayuu halaathan dhaqay. Nacam, gacmaha dhaqistoodu ku bilaabay, wuxuu ku xijiyey luqluuqasho, sandaarasho. Dabcan sandaarasho iyo istinhaarka mar waliba waa iswataan, ilay biyihii sanka lagu jiiday in lagu daaya ma ahayn, waa in laga soo saaraa. Kadib weesadii rasmiga ahayd wuxuu ka bilaabay wejiga dhaqistiisu. Madmadadani, luqluuqashada iyo istinhaarku ma waajibaa mase sunno weeye? Culammada qaar waxay ku tageen inay sunno yihiin, qaarna waxay leeyihiin waajib wey, maxaa yeelay rasuulka wuu amray oo xali baan soo marnay ruuxii istinshaaq sameeyo falyastanthir oo amar ahayd. Amarkana waxay dhaheen waajib uu faa'iideynaya. Sida awgeed daahirkaas ay culimmada qaar ku dhagoon ay leeyihiin luuqluuqashada iyo istinshaaqaba waajib weeye, qaarnana waxay leeyihiin mahe, waa laba sunno. Nacam, wejiga ayuu halaatan saddex dhaqay, wayadayhi iyo labadiisa gacmoodba, ila almirfaqayni, ay maca almirfaqayni, labada xusullood lagu daraaye buu halaathan saddex jeer dhaqay. Ilaada yool weeye, ilaah waa gaaya yoolka. Marka meeshan yoolka laga dhigay oo xusullada ah, ma yoolka dibaddiisa ma ka baxsan tahay mase yoolkay ku dhex jirtaa? Sida loo badanya way ku dhex jirtaa. Maca almirfaqayni weeye, xusullaha lala qabo weeye, ma ka baxsana. Nacam. Uma kadibna masaxa bira'sihi, madaxiisii ayuu masaxay, gacantuu marshay. Nacam, waxaa lagu masaxaa gacan qoyan. Masaxa bira'sihi. Uma kadibna masxi waa ujeedaa, waa sidii tii xali oo tiro looma sheegin. Uma kadibna gasala, wuxuu dhaqay, kulla rijlin. Riwaayaddii xali waxay ahayd rijlayhi, labadiisa lugood oo saddex jeer dhaqay ahayd. Tani marka caddayn dheeraad ah kusii jirto oo wuxuu yidhi gasala, wuxuu dhaqay, kulla rijlin, lug kastaaba, halaathan ayuu dhaqay, saddex. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi, intaa ayaa samaynaya, intaan ficilkan noogala sheekaynaya, noogala warbixinaya, ninka sameeyey waa Cuthmaan, mawlihiisii oo Xumraan ibnu Abaan ah ayaa warka nooga soo guurinaya, isagaa wariye noo ah. Cuthmaan intaan markuu sameeyey warka wuu isdhaafinaya marka sababtan uu sidaa u yeelay. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, yatawada'u, u weesaysanayo, naxwa, sida, wuduu'ii, weesadayda oo haadaa kana, weesaysigaygan kan ah oo aad arkaysaan, sidiisa oo kale u weesaysanayaan arkay. Idan ficilkii oo sameeyey buu marka rasuulka cuskiyey, ugu tiiriyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Waa suubanaha calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu yidhi, riwaayadaha qaar huma qaala weeye, markuu sidaan aan anigu u weesaystay buu yidhi: man tawada'a, ruuxii u weesaystay, naxwa wuduu'i haada, weesaysigaygan oo kan ah oo kale, huma kadibna sallaa, tukadaay, rakcatayni, laba rakcadood, oo laa yuxaditu fiihimaa, uunan dhexdooda uga sheekaynaynin, nafsahu, usan naftiisa kula dhex sheekaysanayn, gafara allaahu lahu, alla wuxuu u dhaafaa, maa dhammaan waxa taqadama, hormaray oo tagay, oo min dembihi, gafafkiisa ah. Nacam, baabkaas marka wuxuu u guntay almadmada fi lwuduu, laakiin fawaa'id fara badan ayaa ku jirta xadiidka. Nacam, baabka ku xigaaye baabu gasli alacqaabi, cirbaha dhaqidooda. Oo baabkaasi kii ka sii horreyso nama soo dhihin gasli rijlayn, labada lugood dhaqistooda. Cirbahana lugahay ka gaari ay ka mid yihiine, muxuu cirbaha haddana ugu noqday kaligood gaar uga soo qaaday? Wuxuu u soo qaaday cirbaha meelaha sida badan dhaqistooda ay wax ku dhuuntaan ay ka mid tahay, ama degdegta ha keento ama maheeda xoogaa aqoon yara ha keentee, meelaha sida badan oo ay biyaha ka boodaan dadkana ay sida badan aynan u dhugsanin ayay ka mid tahay. Oo adigoo laftaada arkaya marar badan qof muslim ahoo soo weysaysto oo salaad galo ciribtiisana caddahay. Nacam, laalaabna way leeyihiin meesha hanqowyada iyo cirbaha ay iska galaan. Nacam, wa kaana Ibnu Siriin, wuxuu ihi Ibnu Siriin wuxuu ahaa yaqsilu kii dhaqo mawdica alkhaatami idaa tawada'a. Siriin dad badanoo dhalay, reer Siriin reer waxay ahaayeen barako badanoo aad iyo aad u qiimo badan oo wada culamo ah. Haddiise Ibnu Siriin la yidhaahdo oonan magaciisa la sheegin, Moxamed ayuu ku dhacayaa. Moxamed Ibnu Siriin iyo Anas Ibnu Siriin iyo xataa gabdho caalimaad ah ku jiray sida Xafsa Ibnu Siriin iyo inay noo imaadaanba laga yaabo. Marka taabici weyn buu ahaa Moxamed Ibnu Siriin, reer Siriin oo dhanaa sidaa ahaa. Nacam, wuxuu ahaa buu yidhi ninkaasi Moxamed Ibnu Siriin ah, markuu weesaysanayo wuxuu dhaqi jiray khaatamka, kaatuunka ama fargashiga meesha uu ku jiro ayuu dhaqi jiray, ama ha dhaqaajiyo ama ha bixiyee halka uu hayo. Ilay meesha fargashiga uu hayo waxa weeye ama kaatuunka ay hayo xubnihii weesada weeye. Waxaa laga yaabaa hadduusan waasac ahayn oo farta ku yara dhagan yahay biyaha inuu reebo oo hor iyo gadaalna ka dhaqmo, oo laakiin intuu ku fadhiyo uu biyaha ka reebaa dhici karaysa, markaas weesadii ma ansixin. Waa meel ka mid ah xubnihii weesada waajibka ahayd ayaanan weli la dhaqin oyna biyaha gaarin. Marka wuxuu ahaa buu yidhi Ibnu Siriin yaqsilu mid dhaqo mawdica alkhaatami, fargashiga ama kaatuunka meeshiisa ayuu dhaqi jiray, idaa tawada'a, markuu weesaysanayo. Nacam, aathaartan oo Ibnu Siriin uu ka warinayo tacliiqani, wuxuu leeyahay Ibnu Xajar sheekha wuxuu ku xiriiriyey kitaabkiisa taariikhda ah, kitaab gaar uu leeyahay taariikh la yidhaahdo, kitaabkaas ayuu sanadkiisa oo saxiixan oo kaamil ku xiriiriyey buu leeyahay ku keenay. Waxaa marka isweydiin lah, waxa la dhaqaayo baabka u guntay waa ciribta. Ciribta iyo fargashi iyo fartaa galeen maxaa isaga jira? Xaggay iska galeen? Waxay iska gelayaan, wuxuu leeyahay, maadaama dadaalka meesha khaatamka fadhiya la iskaga baahan yahay, cirbaha ayagayba ka sii fog yihiinoo kana sii muhiimsan yihiin. Nacam, haddii khaatamkaba fadhigiisa lagu bixinayo dadaalka, cirbaha wayba ka sii muhiimsan yihiinoo weliba rasuulka ummadda uu uga digay sida xadiidka ku imaan doonto.
Nacam, wuxuu yidhi: xadahanaa Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadahanaa Shucbatu qaala xadahanaa Muxamed ibn Ziyaad qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu wa kana yamuru bina wannaasu yatawada'uuna min almithara qaala: isbiquu alwuduu'a faina Aba Alqaasim sala allahu calayhi wasalam qaal: waylun lilacqaabi min annaar. Nacam, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Bukhaari, waxaa noo warramay Aadam ibnu Iyaas. Ibnu Iyaaska ayaa magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Muxamed la dhehi jiray. Qaala, isna wuxuu yidhi wa Aadame xadahanaa Shucba, Shucbata ibn Alxajaaj, Shucbatu ibn Alxajaaj oo ku magac dheer Abu Bistaam Alwaasiti. Isna wuxuu yidhi: xadahanaa Muxamed ibnu Ziyaad Aljumaxi Almadani qaala, wuxuu yidhi Muxamed ibnu Ziyaad waa taabiciye, samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hurayre ayaan ka maqlay. Wa kaana wuxuuna ahaa, wuxuu ka maqlay weli wey, warku waa dhiman yahay. Xariiqinta khadka ah, slaashkaas, wuxuu ku tusinayaa wa kaana jumladan ka bilaabanaysaa ilaa khadkeeda kale inay ictiraadi tahay. Hadalka wuxuu iska hayaa samictu Abaa Hurayra qaalada dambe iska hayaa, intan kale waa hadal fasiraad ah oo Abu Hurayra xaaladani markuu dhahay xaaladda siday ahayd lagu caddaynayo. Wuxuu yidhi Abu Hurayre ayaan ka maqlay, isagoon marka noo sheegin wuxuu Abu Hurayre ka maqlay buu Abu Hurayra xaaladda markaas ay ku sugnaayeen noo caddaynaya. Wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa Abu Hurayraha yamuru binaa kiina soo maro, walxaalu annaasu dadkuna yatawada'uuna ay ka weysaysanayaan min almitharati, mithara xaggeeda ay ka weysaysanayaan. Mitharada waa weelka weesada loo diyaarsaday, weelka weesada loo samaystay, ama buraasho ha noqoto ama ubba ha noqoto ama ibriqii kirli ha noqdo ama ma ahee weel kale ha noqdo. Maanta waxaa bedelay soo ma aha xanafiyaadkan maayabka aan ku weesaysanno. Idan weelka weesada loogu diyaarsa loogu talagalay oo loo sameeyey ayaa mithara la yidhaahdaa. Waa aalatu tuhuur wey, aaladii weesada, waa ismul aala mifcalada. Nacam, dadkana halkaas ayay ka weesaysanayaan ayuuna soo mari jiray buu yidhi Abu Hurayra. Nacam, waxaan ka maqlay markaa wey qaala inuu yidhi: asbiquu, waar gaargaarsiiya oo kaamila, alwuduu'a weesada. Abu Hurayra ayaga sidaa ku dhahaya, weesada kaamila oo isgaarsiiya. Kadibna sababtuu u yidhi u caddeeya, wuxuu yidhi: fa ina Abalqaasim, waa naanaystii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, fa ina Abalqaasim qaala wuxuu yidhi: waylun lilacqaabi min annaar. Waa soo marnay jumladaas xaleen oga dambaysay. Macnaa digniin weeye oo uga digay cirbaha inaanan weyse la gaarin oo dhaqmada gaarin in naar gelitaankeeda uu sabab u noqon karo. Nacam, waylun cadaab weeye ama halaag oo min annaari ahaaday, lilacqaabi cirba ayuu u sugnaaday. Waa cirbahee, cirbihii weese ku waajibto aan la dhaqin wey, la weesayneyn. Nacam, idan Abu Hurayra hadalkiisa wuxuu ahaa asbiqu lwuduu'a. Isbaaqu lwuduu waa soo marnay, weesada oo la kaamilo weeye oo si kaamil meel waxa buuxda loo kaamilo. Kadibna daliishii buu u dul saaray, wuxuu yidhi: fa ina Abalqaasim ayaa qaala yidhi: waylun lilacqaabi min annaar. Nacam, rasuulkaas sidaa yidhahe Weesada iska kaamila ayuu yidhi. Idan digniintaas weylun lilacqaabi min annaari weeye waxa Bukhaari maxalu shaahidka uu uga dhigay baabka oo ah ghasli alacqaab, macnaha cirbuhu lama masaxaya, waa la dhaqayaa. Xali uuna soo yidhi, soo maaha? Baabu ghasli rijlayni walaa yamsaxu cala alqadamayn xalina soo dhig. Nacam, cagaha ma dhaqay, ma masaxayu yidhi, waa dhaqayaa. Tan waa untii xoojinteeda. Nacam, baabka ku xigaay aniga baabka 30aad u ii yahay, baabu ghasli rijlayni fi nnaclayn walaa yamsaxu cala annaclayn. Baabkani wuxuu u baab yahay caddaynta lugaha in la dhaqaayo fi naclayni, kabaha labada kabood dhexdooda lagu dhaqaayo, oo walaa yamsaxu aanan unan masaxaynin, weesaystuhu ma masaxayu yidhi, cala annaclayni, labada kabood dushooda ma masaxayo. Oo waa sidee? Wuxuu leeyahay lugaha waa la dhaqaa, kabaha dhexdooda lagu dhaqaa. Waa sidee? Waxaa weeye qofka kaba buuda uu wataa, buud u xiran uu wataa, markuu weesaysanayo ma buudkuu dusha ka masaxayaa sidii khufaynkii oo kale, mase waa saaraya oo cagahuu dhaqayaa? Sida loo badan yahay waajib way in cagta lasoo bixiyo oo la dhaqo. Waxaa jira xadiid Abu Daawuud uu warinayo oo sheegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu kabta dusha intuu ka dhaqi jiray uu ku tukan jiray. Bukhaari hadalkani, cunwaankani wuxuu ku daciifinaya xadiidka isaga ah. Uu leeyahay cagta waa la dhaqaa, kabta dusha lagama masaxo. Masaxa khufeynka waa sugnaaday, laakiin kabahan caadiga ah in ayagu dusha laga dhaqo ee cagtiina ku jirtoon la dhaqin lama ogola, ma bannaana, waa sida loo badan yahay. Marka dusha in laga dhaqaayo kabaha lafteeda rag baan qaatay la sheegay, ha ahaatee raggaas badi way kasoo laabteena kasoo noqdeena la yidhaahdaa. Wacalaa kullin, kabta sidee, cagta sideeba kabta dhexdeeda looga dhaqayaa? Laba siyoodba way noqon kartaa. Mid waxaa weeye inaad soo saartid ood cagtii bannaanka ku dhaqdid ood kabta gashatid ku celisid. Waxaa jira kaba cagta oo ku jirta ay la dhaqi karo. Dacas soo kab maaha, dacaska soo kugu jiraad cagta dhaqi kartaa, meel walba biyaha gaarsiin karaysa. Kabahan kaloo caagga ah waa la mid. Caagii laylonka aan dhehi jirno baadiyan hadda lagu wada watana waa sida. Xataa buudka laftiisa inay biyaha isaga wax ka dhibaan mooye, intaad gacanta la gelisid waa lagu soo dhexdhaqi karaya, inay isaga wax u dhimayaan mooye. Marka culimmada waxay ku cileeyeen wixii kab ahoo lagu dhexdhaqi karo cagtana waa lagu dhexdhaqayaa, waajib maaha inaad ku dhexdhaqtid. Wixii aan lagu dhexdhaqi karaynina waxaa waajiba in cagta lasoo bixiyo, bannaanka lagu dhaqo, ee marna kabta dusha inta laga masaxo intaas sidaas lagu dayn maayo. Nacam. Wuxuu yidhi xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malikun can Saciidin Almaqburi can Cubayd bni Jurayjin annahu qaala licabdillaahi bni Cumara: ya abaa Cabdiraxmaan, ya abaa Cabdiraxmaan, ra'aytuka tasnacu arbacan lam ara axada min asxaabika yasnacuhaa. Qaala: wamaa hiya ya bna Jurayj?
Qaala ra'aytuka laa tamusu min alarkaani ila alyamaaniyeyn wara'aytuka talbasu annicaala asibtiya wara'aytuka tasnacu bisufra wara'aytuka idaa kunta bimakkata ahalla annaasu idaa ra'aw alhilaal walam tuhilla anta xataa kaana yowmu altarwiya. Qaala Cabdullaahi: ama alarkaan fainii lam ara rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yamusu ila alyamaaniyeyn, wa ama annicaal asibtiya fainii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yalbasu annacla alatii laysa fiiha shacrun wayatawada'u fiiha, faana uxibu an albasaha. Wa ama asufratu fainii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yasbugu biha, faana uxibu an asbuga biha. Wa ama alihlaalu fainii lam ara rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yuhillu xataa tanbacitha bihi raaxilatuh. Nacam. Qaala Albukhaariyu: xadahanaa, waxaa noo waramay Cabdullaahi ibnu Yuusuf, waa Atinisi ninka loo yaqaano, oo qaala yidhi: akhbaranaa, waxaa noo waramay Maalik, oo imaamkii weynaad garanayseena. Wuxuu ka wariyey taabiciga ah Saciid ibna Abi Saciid Almaqburi, Abu Sacdin Almadani, can Cubayd ibnu Jurayj annahu qaala, wuxuu yidhi, licabdillaahi ibni Cumar, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan. Waa naanaysta ama kunyada Cabdullaahi ibni Cumar. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, ra'aytuka, waxaan kugu arkay, tasnacu, inaad samaynaysid, arbacan, afar walxood inaad samaynaysid oo lam ara, aanan ku arkin, axadan, qof oo min asxaabika, saaxiibada ka mid ah, oo yasnacuhaa, samaynayo. Kutubta qaar min asxaabina aa ku qoran. Waxaan kugu arkay afar arrimood aad samaynaysid oo saaxiibada oo saxaabada kula ahaa aanan ku arag qof ka mid ah. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahina: wamaa hiya, maxay yihiin waxaasi, yabna Jureej, Ibnu Jureejow, waa maxay waxaas aad sheegaysid? Qaala, wuxuu yidhi Cubaydna: ra'aytuka, waxaan kugu arkay, laa tamusu, inaadan ka taabanin, min al arkaani, tiirarka ama geesaha koonaha ah oo Kacbada, ila alyamaaniyeyni, labada tiir ama labada koona oo Yamaaniyeynta loo yaqaano waxaana ahayn inaadan ka taabanayn. Labada Yamaaniyeynta laisku yidhaahdo nisbatan ila alyaman weeye. Kacbada markay saa u taagan tahay, dhanka Yaman ay ka xigto, labada koona oo ah weeye. Mid waa midka Xajarul Aswad uu ku jiro, midka kalena waa kan isaga ka horeeyo lasoo marayo oo Ruknulyamaaniba loo yaqaano, Yamaani nisbatan ila alyaman. Kacbada afar geesood ayay leedahay, waa guri afar geesooda. Labada geesood oo koonfurta xigtaaye ayaa loo yaqaanaa labadii Yaman. Yaman xaggeeda ay xigaan oo jiraan. Labada kale oo dhanka kale waqooyiga ujeedana waxaa loo yaqaanaa Shaamiyeyni, Shaamiyeyni. Labadan marka Yamaaniyiinta loo yaqaano Midkooda ruknulyamaani ku caanbaxay, kan kalena waa ruknulxajari alaswad. Ha ahaatee labadooda mar baa laisku qabtaa oo maadaama ay koonfur islala jeedaan ay yamaaniyeen laisku yidhaahdaa. Marka markii tawaafka lagu jiro, labadaas koona keliya ayaa Kacbada laga taabtaa. Koonaha ruknulyamaaniga la yidhaahdo isaga haddii aada nafaas u hesho waa la taabtaa, sidaasaa loo salaaxaa, masax, sidaasaa gacmaha loo mariyaa, lamana dhunkoodo. Asna lama dhunkoodo, gacantii aad ku silaaxdayna lama dhunkoodo. Haddii nafaaska uu kugu yaraado oo aad gaari waydo, dad badan kugu ciriirinayo kaa xigsadaanna, gacanta looma taago, lama ishaaro. Haddii wax aad wadato, ul iyo bakoori waxaad wadatidna laguma taabto. Keliya taabashadiisa haddaad nafaas u heshid, gacantaas sidaas loo mariyaa, waana laga socdaa. Ruknulyamaani ruknan kuugu xigood soo gaaraysid ayaa marka kii xajarul aswadka ah. Kaa haddii ay kuu suura gasho, xajarka meel yaroo sidaas god ahaanoo sheeb uu ku jira dhagax, bani aadamku waa shar, si aan loola bixin ayaa derbiga la dhexgeliyey. Way hadda ka hore taariikhda soo bartay oo lala baxay oo Ilaahay uu soo celiyey. Sidaa awgeed koonaha bannaanka ma yaale, xoogaa waa loo yaro duleeliyay, halkaasaa lagu malaasay. Marka waa qiyaas madax bani aadamku uu sidaa u geli karo, la dhunkan karo. Haddii aad nafaas u heshid inaad dhunkatid ayaa sunna ah. Haddii aad dhunkasho la gaari waysid oo gacanta aad la gaartid, gacanta inaad ku taabatid ood gacantaadii dhunkatid wey. Haddii aad la gaari waysid gacantu oo ul bakoore iyo wax un aad intaad la laacdid aad ku taabatid, ayagii baad dhunkani. Haddii intaaba ay ku suurogeli waydo, sida badanna hadda 99.99% hadda ma suuragelayso. Maxaa xujaajtii baa fara badatay, caalamkii waa isku furmay, dunida afarteeda dacal waxaa weye imaanshaheedii waa sahlanaaday, diyaarado iyo maraakiiba meel walba dadka keenaya, dhaqaalihii ummadda kor u kacay. Idan dadka soo xajinaya waa milyaayiin malaayiin. Sidaad nafaas ugu heshay aad bay u adag tahay. Sidaa awgeed haddii nafaas u waydidna, meesha aad uga aadan tahay uu markaa ku toosan yahay ayaad istaagay, gacantaad u taagaysaa gacanta, laakiin dhunkan maysid. Gacantoona loo ishaarayaa, kadibna waad soconaysaa. Waayo tawaafka isagu ka bilaabanaya xariiqintiisaas, tawaafka isagu ka bilaabanayaa, haddana isagu kusoo dhammaanaya halkii wareeg, hal wareeg weeye. Calaa kullin, marka ninka la yidhaahdo Cubayd ibnu Jurayj, Cabdullaahi wuxuu ku leeyahay: waxaan ku arkaa Kacbada labadaas rukni, labadaas tiirood oo koonfurta xigo unbaad ka taabataa. Nacam, kow waa hal arrimood oo adiga keliya aan kugu arkay buu leeyahay. Waa mid. Midda labaad, ra'aytuka waxaan kugu arkay talbasu in aad xiratid annicaala asibtiya, kabaha xiiranka ah, macnaa kaba magada wey, magad laga sameeyey, harag la madgeeyey, madgeey iyo magdeey kaad rabtid dhehe, waa af Soomaaliya. Haraggaas la madgeeyo, dhogortii iyo wixii laga zuuliyey, waa taqaanaa hargaha sidii loo madgeeyo. Nacam, dhogortii oo dhan laga saaray, kaba noocaasa inaad xirato ayaan ku arkaa. Wara'aytuka waxaan kugu arkay oo saddexaad, tasbuqu inaad ku ranjiyeysatid bisufra, bisufra yellow, cawlanaan ama huruud inaad ku ranjiyeysatid, ama ha noqoto maryaha lagu ranjiyeeyo ama ha noqoto timaha. Maryaha waa la ranjiyen jiray. Afaraad, wara'aytuka waxaan kugu arkay idaa kunta bimakka, Maka haddaad markaad ku sugan tahay oo xilli xaj soo gala weeye, ahalla annaasu Dadka waxay la beegsanayaan oo ay xiranayaan oo xaj gudagelayaan idaa markay ra'ow arkaan alhilaala, bisha Dilxija oon annaga Carafo u naqaano, bishaas markay bilato arkaanba xaj ay xirmanayaan. Walam tuhilla, adiga ma xirmatid oo ma la beegsatid, xataa kaana ilaa uu ka ahaado laga gaaro yowmu tarwiya, maalintii biyo dhaansiga, waa maalinta sideedaad. Afartaas walxood oo aanan saaxiibadan ku arkin adiga kugu arkay waa sidee? Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi oo marka ka jawaabayo wuxuu yidhi: ama alarkaanu, ama tiirarkase oo aad sheegtay labada yamaaniyeynta keliya inaan ka taabto, fa innii anigu lam ara, ma arag, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yamasu taabanayo ila alyamaaniyeyn, labada ruknulyamaani waxaan ahayn oo taabanaya ma arag. Waa mid jawaabteeda. Wathaani, tan labaad, ama annicaalu asibtiya, kabahan magadda ka samaysan oon maqaar dhogortiisii iyo tintiisii lahayn ah, fa innii aniga ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yalbasu xirto annacla alatii laysa fiiha shacrun, rasuulka oo xiranayo kab aanan dhogor lahayn, wayatawada'u ku weesaysanayo fiiha dhexdeeda. Baabka maxalu shaahidka waa ka yatawada'u fiihaadaasuu ka qabsaday. Wayatawada'u ku weesaysanayo fiiha kabaha dhexdooda, kabihii oo uga jiro weesaysanaya. Fa ana aniguna uxibu waxaan jeclahay an albasahaa in aan xirto, maadaama rasuulkaba uu nooca xiran jiray. Wa ama nacam, sheekhan taqriirka saaray wuxuu leeyahay annicaalu asibtiya, wuxuu yidhi annicaalu almasnuucatu min juluudi albaqari almadbuuqa, wuxuu yidhi waa kabaha laga sameeyo hargaha looda la madgeeyey. Nacam, reer magaalka maryaha qaar ay doqomo noqdaan, waa hargihii xoolihii si ahayd maba naqaano. Hargaha horta dhammaantood waa la madgeyn karaa, biyo iyo geedaha raggooda lagu soo daray unaa waxyar dhexdhigaya waa madgoobaya. Geela, looda, ari haba sheegin sheekadii. Soo culimmadeena masalla sooma wadanan jirin, muxuu ahaa? Hargaha xoolaha, weliba aaranka loo geela xataa way sukalaan. Waxaa kaloo jira hargaha geela iyo kuwa looda, hargaha looda adag. Hargaha geela way nugul yihiin haddii la madgeeyo, idan ayagoo dhan waa la madgeyn karay. Hadda waxay gaalo noo soo samaysay warshadaheeda noo soo madgeeyaan mooye, waxaan anaga madgeysan jirnay isagaba tagnay ka curyaanay. Marka waxaa laga yaabaa da'yartayna inay la yaabaan hargaha la madgeeya waa maxay, see loo madgeeyaa? Hargaha madgeynta waxay ka mid yihiin waxyaalaha taahirka ka dhigo. Neefka baktiyey oo aanan bir helin haraggiisa waa bakti, laakiin haddaad la madgeeyo daahir uu noqonaya. Waxaan taahirinayaa yutahiruhaa hee xadiidkii waxa ahaa geeduu sheegay, uu yidhi labadaas geed ayaa taahirinaya. Marka madgeynta waxay ahayd Sanca runtii aad iyo aad waxtar u leh, laakiin maxaa noqonay de? Nacam, xataa markii Soomaalida ay wax ka jireen waxaan maqli jiray warshada oo hargaha iyo saamaha. Muxuu ahaa saamaha? Kaba sooma in la madgeeyey. Nacam, idan sibtiya waa hargahaas kabaha laga sameeyey oo aanan xiiran oo dhogor lahayn. Wuxuu yidhi rasuulka ayaan arkay Oo kaba noocaas xiranayo oo haddana ku weesaysanayo. Fa ana anigu haddaan ahay Cabdullaahina uxibu waxaan jeclahay an albasahaa in aan xirto siduu rasuulka u xiran jiray. Cabdullaahi waxaad ogtihiin wuxuu ahaa min ashaddi asaxaabati tatabucan lisunnati rasuuli illah, saxaabada ragga ugu dardaran oo raadinta iyo daba socodka sunnada rasuulka uga raadinta badan u ahaa. Saddexaad, wa ama asufratu oo aad i weydiisay, raajiyeenta weeye, ama madaxa hala raangiyeysto ama maryaha hala raangiyeystee oo midibka sufrada ah. Sufra min asfara laga keen. Asfar waa midibkan luqooyinkan hadda ee waxaa weeye aan ku dabalonnay yelowga loo yaqaano, huruud dheh, cawlanaan dheh, aday ku jirtaa taa weeye. Kuwa hadda dadka xoogaa madowga oo xadda yara casaantan ka yara cararayo, duqnimada ka cararayo, waa kuwa hadda ay xoogaa ku sheegaan way browni inay yihiin. Runtii in badan browni ma ahine, browniga waa bannaan tahay, dooda kama jiro, laakiin madowgii baaba loo bareeray. Waxa ayaan darro ah gar la madoobay gugii gadaal uma celinayo, soo maha? Gugii gadaal uma celinayo. Marka meeshaasi bahasha waana yara jiidan haysaa. Rag baa madan sheega oo rag saxaabo ay ka sugnaan jiray, kada ka sugnaan jiray. Browni waa sugan yahay, waa sax, casaankana waa sugan yahay, waa sax, laakiin madowga ma sugna. Rag badanaa ku qaldamay madowga, saxaabo badanaa laga wariyey, ma sugnaaneen. Nacam, kitaabkii ugu dambeeyey oo laga qoray wuxuu soo saaray saxaabo inay madow marsadeen inuusan sugnaanin, laakiin in la caseeyo guduud waa sax, weliba waxyaalaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu faray weeye, oo cirada booshka oo cad la yara bedelo. Marka casaankaas gaduudka ah iyo barawniga oo yelowga ah labadaasi way bannaan yihiin oo wari kama taagna, laakiin madowgu culamo badan waxay ku tageen inuu xaraam yahay. Nawawi oo kale afka uma xogto, kitaabkiisa Fatwa Nawawiya fiiri, Saxiixu Muslim sharaxiisa fiiri, manhaajka oo fiqhiga ee fiiri, dhexda uma dhigayo. Nacam, keligiina ma ahayn, yaanan ku fogaanayna. Marka Cabdullaahi sufrada weeye wuxuu ku raangiyeysan jiray, ama tima ha noqdeeno madax iyo garba, ama ma ahee maryaha, ile maryaha raangiga inta la qasaa la gelin jiray, xataa anagoo baadiyahaba samayn jirnayba, intaas ama qorax moodi jirnay. Marka waxaan arkay buu yidhi, sidaana waxaan u yeelay, fa innii aniga ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yasbuqu ku rangeysanayo bihaa sufradaasi cawlanaanta, fa ana aniguna uxibu waxaan jeclahay an asbuqa biha in aan ku rangiyeysto, maadaama rasuulkaba uu ku ranjiyeysanayay. Ama alihlaaluga aad sheegtay oo dadka bisha Carafa marka ay bilato arkaanba ay xiranayaan, xaj gudagelayaan oo ay la beegsanayaan, ilaa la beegsiga waxaa ku bilowdaa ixraamka. Markii aad xajka gudagelaysid oo aad xiranaysidba labayka xajan ayaad ku bilaabaysaa. Haddii cumro kaligee tahayna labayka xajan cumratan, haddii qiraan isku dar tahayna labayk allaahumma xajan wa cumratan oo iswato. Idan ihlaalka ku dhawaaqidaas weeye, codka kor loola qaadayo talbiyada ayaa ihlaal la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi, amaa ihlaalka la beegsiga oo aad sheegtay dadka bisha bilowgeedaba inay la beegsanayaan, fa innii anigu lam ara kuma arag rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yuhillu la beegsanayo xataa inta tanbacitha ay kala kacdo weeye bihi isaga raaxilatuhu Rakuubtiisii, nacam, gaadiidkiisii hasha raax u ahayd. Raaxiladu lab iyo dhedig labadaba waa la yidhaahdaa. Waa neefka geelaho anaga sida rakuub aan adeegsano weeye, oo gaadiidku qofku wato dul saaran yaho, raashinkiisa u saaran yaho, ku safraaya ayaa la yidhahdaa raaxila. Wuxuu yidhi ilaa maalintaa la gaaro yowmu tarwiya. Tarwiyada asalkeeda waa waraabin, oo maalintaas sideedaadka ah xujayda markii waxaa dunida ay ka kala imaan jireen, xataa islaamka hortiisa Carabta waa soo xajin jireen meel waliba. Xujaydaas waxay marti u ahaanayeen reer Maka, xilkaas iyo mas-uuliyaddaasna qoys baa lahaa. Maalintan sideed berri ilaa sagaalaad weeye, dunida oo dhana laga imaanayaa. Xujaydan waxay ku noolaadaan cabaa loo baahanya, dhulka kuleelkiisa waad garanaysaa. Maalintan sideedaadka ah ay biyo dhaansanayeen. Tarwiya marka waa maalintii biyo dhaansiga, waa maalinta sideedaadka ah, waa maalinta qofka Maka jooga ee xajka uu niyeysanayo, u dhaqaaqayo oo barqankii magaalada Maka ka baxayo oo ilaa Mino tegayo oo duhur meesha uu ku tukanayo. Nacam, marka wuxuu yidhi Cabdullaahi, anigu ma arag rasuulkii Allah oo la beegsaday ilaa uu baxo maalinta sideedaad la gaaro oo uu diyaarsado oo rakuubtiisa koro oo ay rakuubta weliba la kacdo oo uu dhaqaaqin tillaabo qaad u diyaar garoobo ka hore isagoo la beegsanaya ma arag buu yidhi. Ani marka waxaan aan kuu sheegaya waxaan rasuulka ka arkaan samaynayaa, waxa dadka samaynaya aniga ima khuseeyaan. Rasuulka yowmu tarwiya, maalinkan sideedaadka ah, weliba markii uu diyaarsado oo rakuubtiisa koro oy fadhiga kala kacdo oy socosho u diyaar garowdo, markaas unbuu la beegsan jiray buu yidhi. Sidaad anigu aragta waa sidaas. Wuxuu yidhi wa ama alihlaalu fa innii anigu lam ara, ma arag rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yuhillu la beegsado xataa inta tanbacitha ay kala kacdo way bihi isaga ay kala kacdo raaxilatahu rakuubtiisii. Markaas ka hor ma la beegsan jirin, anigana isaan ku dayday. Sidaas ayuu uga jawaabay Cabdullaahi. Ama Bukhaari xadiidkani halka uu ka daliishaday waxa weeye rasuulka inuu xiran jiray kabah aanan dhogor lahayn, maruubsan oo madgaysan, wayatawada'u fiiha, jumladaasuu ka daliishaday oo baabka uga soo geliyey. Kabahaas dhexdooda ku weesaysanayay weye. Sidaad og tahay kabaha markii haragga laga sameeyo dhogor u leeyahay, waxaa weeye si fudud biyaha uguma baxayaan, bal inuu soo uro ayaa suuragal oo cafino. Laakiin markii uu madgaysan yahay biyaha sibiqay ku dhaafayaan. Idan wixii lagu weysaysan karo dhexdooda oo kaba ana in lagu dhex weysaystaa bannaan, laazim ma aha, waajib ma aha. Waajibka waxaa weeye cagaha dhaqidooda, ama kabaha dhexdooda ku dhaq hadday suuragal tahay, ama kabaha bannaankooda ku dhaq. Ee wuxuu leeyahay kabaha dusha lagama masaxayee, kabaha waa cagaha waa la dhaqayaa, kabaha dhexdooda lagu dhaqayaa ama bannaanka lagu dhaqayaa. Nacam, waqti dheeroo naga qaatay. Baabu tayamuni fi lwuduu'i waalghasli. Ghasli miya adin qoran mase gusli? Nacam, ghasli haddii qaynka la kordhigo dhaqista weeye, haddii la godana waa mayrashadu. Nacam, baabkani wuxuu u baab yahay u guntay attayamunu midigaysiga weeye, midigta la hormariyo fi lwuduu'i weesada dhexdeeda iyo walghasli wax dhaqiduba xubnaha la dhaqaayo in weesada lagu hormari, midigta lagu hormariyo waa sida sunnada ah. Haddii aan midigta lagu hormarin oo bidixda lagu hormariyaana waxaa weye weesadii way ansaxi, hadduu qabeys waajib ahayna wuu ansaxayaa, laakiin sunnadii khilaafkeedaa ku jira. Nacam, waa in Midigta lagu hormariyo. Altayamunu min alyamiini ayaa laga keenay. Altayamunu midigaysiga way, fi lwuduu'i weysada dhexdeeda lagu midigaysto, iyo walgasli dhaqida ama walgusli qabaysigo. Nacam, wuxuu yidhi: xadahanaa Musadad qaala xadahanaa Ismaaciil qaala xadahanaa Khaalidun can Xafsata binti Siriin can Ummi Catiyata radia allahu canha qaalat: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam lahuna fii gasli ibnatihi: ibda'na bimayaaminiha wa mawaadica alwuduu'i minha. Nacam, wuxuu yidhi waxaa noo warramay Musadad ibnu Musarhad weeye, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Alhindi. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Ismaaciil oo ibnu Culaya qaala, isna wuxuu yidhi: xadahanaa Khaalidun Alxadaa can Xafsata binti Siriin. Waa reer Siriin caalimiintooda, xataa haweenkooda waad u jeedaa. Mar horena walaalkeedan soo marnay, Ibnu Siiriin lagu magacaabay Muxameda, Anasna waa jiraa. Nacam, Xafsa waxay ka warisay Ummi Catiya Alansaariya, waa saxaabiyad weyn, saxaabiyad dhakhtar ahay ahayd, dhaawaca daaweyn jirtay, duulaanka raaci jirtay. Nacam, Ummi Catiya waxay dhashay Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasim. Nacam, haweeney cajiib ahay ahayd, Allaha ka raadli noqday. Qaalat, waxay tidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, lahunna ayaga wuxuu ku yidhi, waa haween badan oo ayada hormuud u ahayd, fii gasli ibnatihi, dhaqistii gabadhiisa markii ay geeriyootay, waa Zaynaba binti Muxamed, markii ay geeriyootay oo ay dhaqayeen buu tacliimaadkan siiyey. Nacam, isagaa marka tacliimaadkan siiye u sheego, wuxuu yidhi: markaad dhaqaysaan, ibda'na ku bilaaba dhaqistu, bimayaaminihaa, midigyadeeda ku bilaaba, oo xubnaha midigta ah iyo dhinaca midigta ah ku bilaaba way dhaqista, iyo wa mawaadica alwuduu'i, iyo meelaha weesada, meelaha weesada lagu dhaqaayo oo minhaa jirkeeda ka midka ah ku bilaaba ayuu yidhi dhaqista. Idan wax walba midigaysigii ayuu ka mid yahay. Waa xataa mayad dhaqitaankiisu in weesadiisa laga bilaabo sidii qofkii noolaa looga weesaynaya looga weesayo, xubnaha midig la hormariyo, markii la dhaqayana dhanka midig dhaqista lagu bilaabo. Kan ku xiga: xadaثana Xafs bnu Cumara qaala xadaثana Shucbatu qaala akhbaranii Ashcath bnu Sulaymin qaala samictu abi can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu altayamuna fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi fi sha'nihi kullih. Nacam, wuxuu yidhi waxaa noo warramay ninka la yidhaahdo Xafs ibnu Cumar, oo asna yidhi Shucba ayaa noo warramay Ibnu Xajaaja, isna yidhi akhbaranii Ashcath ibnu Sulaymin ninka la yidhaahdo, oo qaala yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, abii, aabbihiis oo Sulayma, can Masruuq ibn Alajdac oo taabici ah, can Caaishata ayuu ka wariyay, saxaabiyad ah, radia allahu canha, qaalat in ay tidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu mid jecel attayamuna midigaysigu fii tanaculihi kabakabsigiisu iyo wa tarajulihi shallaysigiisu iyo wa tuhuurihi, nacam, isdaahirayntiisu, oo weese iyo qabaysba soo wada gelayaan, ayuu ahaa mid midigaysiga jecel. Meeshaas maxaa idinkugu xiga? Waawa aan ka rabay meeshaas wa fii sha'nihi, ile waa walcadfaa meesha ka maqan, iyo wa fii sha'nihi arrinkiisa kullihi dhammaan, wax alla wixiiba arrinkiisa ohoo suuragal ah inuu midigta la hormariyo, wuxuu jeclaa inuu midigeeyo.
Nacam, wax badanaa soo gelaya, xataa dhar xirashadu, qamiis xiro, shaati xiro, surwaal xiro, waa xubinta midigta inay ku hormarto. Surwaalka lugta midigta lagu hormariyo, shaatiga qamiiska gacanta midig lagu hormariyo, kabsiga lugta midigta lagu hormariyo. Nacam, markii la siibayana bidixdaa la hormariyaa. Idan rasuulku wuxuu jeclaa yucjibu min acjaba. Acjaba iyo cajiba way kala yihiin. Cajiba la yaabis wey, acjaba oo rubaaciyana waa jeclaysi. Acjaba yucjibay ku imaataa, cajibana yacjabu ayay ku timaataa. Idan midka thulaathiga ah oo cajiba ah waa la yaab, min alcajabi wey. Midka rubaaciga oo cajaba yucjibuna waa jeclaysi. Nacam, yaan iskaga kaa darsamin ku noqonay. Marka wuxuu leeyahay Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yucjibuhu kii jecel attayamuna midigaysiga fii tanaculihi kaba kabsigiisa, xataa kabaha markuu gashanayo midigta inuu hormariyo jeclaa. Wa tarajulihi waa shanlaysiga, madaxa timaha la shanleeyo ama la feerto, waxa waa af Soomaaliada xurahe, sidaas ayadana geeska midigta waa in lagu hormariyaa shanlaysigu. Iyo wa tuhuurihi weesaysigiisa iyo qabaysigiisa ee la soo gelayaa, iyo wa fii sha'nihi kullihi, sheegsheeg kuma wada gaaree. Waxay tihi arrimihiisa oo dhan waa intii suuragal ah wuxuu jeclaa tayamunka, midigaysiga ayuu jeclaa. Waana sidaas sunnadii aadaabka islaamka ah. Idan wax allaba wixii wanaag ah, weese iyo qabays iyo cibaada oo dhan in midigta lagu hormariyo way. Nacam, intaa waqtigaa nooga idaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.